Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay wargelin ku aadan in muddo toddobaad ah la hakinayo qabashada baasaboorka Soomaaliga. Fariin kooban ay baahisay hay-adda waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah la hakin doono qabashada codsiga baasaboorka laga bilaabo Janaayo 27-deeda ilaa iyo 2da Februari 2020, ayaa lagu sheegay qoraal lagu baahiyey Facebooka hay-adda in la hakin doono qabashada codsiyada baasaboorka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxa ay sheegtay in sababta hakadka keentay ay tahay howlo farsamo oo ka socda hab bixinta baasaboorka, inkastoo aan si faahfaahsan loo sheegin howlahaas. Howlo farsamo iyo horumarin ah oo ka socda habka bixinta baasaboorka awgood, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagu wargelinayaa in laga bilaabo Janawari 27, 2020, maalinta Isniinta, ilaa iyo Februari 2deeda, 2020, maalinta Axadda, la hakiyey qabashada codsiga baasaboorka, ayaa lagu yiri qoraal Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Hay-adda ayaa horay marar badan u hakisay, waxaana taasi ay saameyn ku yeelataa dad safarada degdega ah uu ku jiro iyo kuwa xaalad caafimaad dibadda u baahda.